Markaynu ku dhufanno, saaxiibayaal, halkan waxaad ku aragtaan in lacagtii ay baxday oo dhammaystirantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad channelka soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'idi doontaa. Saaxiibayaal, waa website-kii aynu soo gudbinay caddayntiisii weeye. Marka lacagtii aynu ka samaynay ayaynu la baxaynaa. Muuqaalkii hore waanigii idinku faahfaahiyey qaabka layskaga diiwaangelinayo, qaabka halka doolar lagu shubanayo, waanigii idii sheegay. Saaxiibayaal, muuqaalkii hore wuu dheeraaday, marka laba qaybood baan kasoo kala dhigay. Marka linkiga labadii muuqaal ee horena waxaan kuusoo dhigayaa qeybta hoose muuqaalkan ee descriptionka, soo daawo muuqaaladii hore, soo daawo si aad u fahanto. Marka saaxiibayaal, halkii doolar aynu kusoo shubnay 24-kii saacadood way noo dhammaatay. Marka faa'iidadii ayaynu helnay. Marka halka doolar wuxuu kuu shaqeynayaa 2 maalmood ayuu kuu shaqeynayaa. Labada maalmood maalintiiba waxaad la baxaysaa 65 senti. Marka waxay isku noqonayaan $1 iyo 30 senti. Marka halkii doolar aad ku shubatay 30 senti oo faa'iide ah ayaa kuu saaran. Marka saaxiibayaal, iminka faa'iidadii waa taa, 65 senti weeye, waad aragtaan halkaa hoose. Markaa si toosa ayaynu la baxaynaa oo wixii waxaynu ka dhigaynaa ay tusoo taabsiya. Marka muuqaalkan waa caddayn. Marka saaxiibayaal, waxaynu tegaynaa iminka Payeerkeena ayaynu tegaynaa ugu horeyn. Markaynu Payeerkeena aynu soo kicino, waxaynu soo copy garaysan doonaa lambarka Payeerkeena, ayaynu copy soo dhahaynaa. Haddaba markaynu Payeerkeena soo galno, Payeerkeena lacagta ku jirta waad aragtaan, 24 senti ayaa ku jira oo lacag fiican kuma jirto, sentiyaa ku jira, 24 senti baa ku jira. Markay lacagtu inoo soo dhacdo, qeybtaa sare balanceiga way kusoo biiraysaa. Hadhowna waxaynu taabanaynaa halkaa hoose ee history ayaynu taabanaynaa, meesha lacagta laga xaqiijiyo. Marka lacagtu waxay inoo soo geli doontaa halkaa sare. Marka lambarka Payeerkeena ayaynu iminka koobiyeysanayna. Halkaa sare ayaynu ku dhufanaa lambarkeena uu ka muuqdo, kadibna lambarkeena ayaynu copy dhahaynaa. Markaynu lambarkeena koobiyeysano, waxaynu dib ugu laabanaynaa website-kii. Waxaan idin tusayaa faa'iidada aynu helnay. Hoos baynu yara soconaynaa. Halkan ayaan ku dhufanayaa, optionadan ka dhexe ayaan ku dhufanaya ku qoran tahay investment. Markaan ku dhufto, waxaynu arki doonaa faa'iidada aynu helnay. Marka halkan ayuu inoo soo saarayaa. Marka hareerta ayaynu ka soconaynaa. Halkan maxaad ku aragtaan? 65-kii senti ee maalintiina ugu horreysay waynu helnay, waad aragtaan. Waxay noo socota maalin labaadii ayaa inoo socotaa oo saacaddii way socotaa, waad aragtaan saaxiibayaal, saacaddii way socotaa. Marka maalin labaadeenii ayaa inoo hadhay. Marka maalinteeni koobaad ayaynu la baxaynaa. Markaa saaxiibayaal, waxaynu tegaynaa optionada hoose aan muuqaalkii horena ku sheegay. Waxaynu ku dhufanaynaa optionka ay ku qoran tahay withdraw ayaynu ku dhufanaynaa ee lacag la bixidda. Markaynu ku dhufanno, halkan ayuu inoo soo saarayaa. Waxaynu ku dhufanaynaa halkan hoose ay ku qoran tahay profit wallet, oo faa'iidada walletka inugu jirta ayaynu la baxaynaa. Marka halkan hoose ayaad ku dhufanaysaa. Marka halkaas sare waxaad gelinaysaa Gmailkii aad ku samaysatay website-ka. Marka halkan sare waxaynu gelinaynaa Gmailkii aynu website-ka ku samaysanay. Marka waynu gelinay iminka Gmailkii aynu website-ka ku samaysanay, halkaas sare waynu gelinay. Hoos baynu u soconaynaa. Halkan waxaynu gelinaynaa lacagtaynu la baxayno, faa'iidadeenu ka samaynay waa 65 senti ayaynu halkan gelinaynaa. Marka 65 senti ayaynu halkan gelinaynaa, waad aragtaa, 65 senti ayaynu gelinay. Kadibna halkan hoose ayaynu imanaynaa, waynu ku dhufanaynaa, Payeer ayaynu ka dooranaynaa oo akoonkiina Payeer ayaynu lacagta ku shubanaynaa. Kadibna halkan hoose ayaynu imanaynaa, waxaynu ku paste garaynaynaa lambarkii Payeerkeena aynu soo koobiyeysanay. Haddaba lambarkii Payeerkeena aynu soo koobiyeysanay markaynu halkaa ku paste garayno, halkan withdraw ayaynu ku dhufanaynaa ee lacag la bixidda. Markaynu withdraw ku dhufanno, halkan maxaad ku aragtaa? Halkan qoraalkan sare wuxuu inoo sheegayaa lacag la bixideena in la aqbalay oo ay toos lacagteenu u baxday. Marka waxaynu ku laabanaynaa qeybtii homeka ayaynu ku laabanaynaa website-ka. Markaynu ku laabanno, refresh ayaynu dhahaynaa. Haddaba refresh markaan idhaahdo, hoos baan u soconayaa. Iminka waad aragtaan, iminka lacagtii halkaa way ka baxday, lacagtii way ka baxday halkaa oo waynu la baxnay. Hoos baynu u soconaynaa si aynu lacagta u xaqiijino inay baxday. Hoos baynu u soconaynaa. Iminka lacagta waxay ku jirtaa sugitaan bay ku jirtaa, soo ma aragtaan? Markaa saaxiibayaal, iminka waad aragtaan, 65-kii senti aynu la baxnay sugitaan ayuu ku jiraa, weli muu bixin. Wax yar kadib wuu baxayaa oo wuxuu ku dhacayaa akoonkeena. Marka waxaynu iskugu soo laabanaynaa intay lacagtu inoo baxayso. Haddaba saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaynu kusoo laabanay website-kii. Iminka waxaynu eegi doonaa ama aynu fiirin doonaa inay lacagtii ay baxday.
Oo sugitaankii ay ka baxday ayaynu fiirin doonaa. Hoos ayaynu u soconaynaa. Markaynu hoos u soconno, optionada halkan kaaga muuqda, 60 option ee halkan kaaga muuqda, optionkan hoose uu ku qoran yahay withdraw log. Optionkaas withdraw log ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, saaxiibayaal, halkan waxaad ku aragtaan in lacagtii ay baxday oo dhammaystirantay. 65-kii senti wuu baxay, saaxiibayaal. Halkan hoose waxay inuugu sheegayaan in aanay wax fee ah inaga goosan oo lacagtaynu ka samaynay sideedii ay u baxday oo wax fee ah aanay goosan ayaa halkan hoose inuugu sheegayaan. Marka 65-kii senti wuu baxay. Marka qaybta home haddaan kusoo laabtay imika, aan hoos yaro socdo, haddaan hoos yaro socdo, haddaan hoos u socdo, halkan waxaad ku aragtaan in lacagta ay baxday. Halkanna lacagtii ayaa ka muuqata, saaxiibayaal, oo lacagti way baxday. Marka imika waxaynu geli doonaa Payeerkeena saynu u hubsano in lacagtii ay ku dhacday Payeerkeena. Marka waxaynu imika gudaha usoo geli doonaa Payeerkeena ayaynu soo kicinaynaa. Payeerkeena ayaynu soo kicinaynaa. Marka waxaynu hubin doonaa in lacagtii si toosa ugu soo dhacday Payeerkeena. Haddaba saaxiibayaal, Payeerkeena waynu soo galnay. Lacagti waa taa, saaxiibayaal. Qaybtii balanceiga way kusoo biirtay. Markii hore waxaa ku jiray 24 senti ayaa ku jiray oo idinkii arkayay. Iminkana waxay noqotay 89 senti ayay noqotay, saaxiibayaal. Marka qaybtii balanceiga way ku biirtay. Taabanaynaa halkan history ay ku qoran tahay ayaynu taabanaynaa. Qaybtan hoose waa qaybta laga xaqiijiyo lacagta. Lacagta waad aragtaan, saaxiibayaal, 65-kii senti waa kaa, waa kaa 65-kii senti. Haddaynu websitekiina ku laabano, aan halkan ku dhufto, waad aragtaan 65-kii, waad aragtaan, waa kaa soo baxay halkan website-ka. Halkan Payeerkana waad aragtaan, 65-kii senti wiina soo gaadhay, waad aragtaan, saaxiibayaal. Sooma aragtaan? Taariikhdii xataa waad aragtaan, taariikhdii waata halkaa ka muuqata. Marka lacagtii toos bay noo soo gaadhay, balanceigeeniina waa taa kusoo biirtay. Marka waad aragtaan, saaxiibayaal, inay lacagtii si toosa usoo baxday. Iminka waxaa ii hadhay maalintaydii labaad ayaa ii hadhay. Maalinteyda labaad markaan buuxiyo oo ay ii dhammaato saacaddu, 65 kale ayaan la baxayaa. Marka waxay isku noqonaysaa $1.30 ayay isku noqonaysaa. Saacaddii waa tay socota. Marka saaxiibayaal, ka faa'iidaysta. Linkiga saxda ee website-ka waxaan kuusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee description-ka iyo Telegram channelka. Muuqaaladii horena soo daawo si aad u fahanto website-kan. Aad baad umahadsantihi, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeenan Samee Lacag, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid, saaxiibayaal dhammaantiin. Muuqaalkan like-ta saara, siina share gareeya oo asxaabtiina gaadhsiiya si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga, insha Allah.